إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahadda maanteed iska leh, Ilaahayna waafajiyey inagu galladaystay nicmada islaamnimada iyo iimaanka. In fara badan oo ka mid ah ummaduhu waa la-yihiin, waxaanay taasi dhaxal siisay ama ay keentay inay garan waayaan noloshooda siday u maamulan lahaayeen. Nicmooyinka islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inuu galladaystay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah labada waalid inuu qofku u noqdo qof u samafala, qof wanaajiya iyo qof ka amar qaata. Hadday dhinteenna anfaa intuu kari karo wuxuu ku anfici karo, sidaynu aayaadka iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam ku arki doono. Ummadaha kale haddii aynu eegno, waayo shayga quruxdiisa waxa la gartaa wax ka soo horjeeda marka la arko. Qurux lama garteen haddaanay foolxuma jirin, caddaan iyo iftiinna lama garteen haddaanu gudcur iyo madow jirin. Sidaa awgeed haddaynu eegno ummadaha inagu hareeraysan ama cidda aan islaam ahayn qaabkay waalidkoodula dhaqmaan haddaynu eegno, waxaynu garanaynaa naxariistuu Rabbi inoo naxariistay subxaanahu wa tacaala iyo nicmada uu inagu galladaystay oo ah in waalidka loo samafalaa weyniday weyn tahay. Waddamada horumare horumarka iyo sheegta tatawurka, waalidkood marka ay gaboobaan ama marka ay talax gabaan waxay u sameeyeen guryo lagu xanaaneeyo oo lagu guro. Guryaha waalidka lagu guro iyo guryaha ayda lagu guraa waa isu dhow yihiin amba waa isku mid. Waxaa lagu sameeyaa karantimo la iska karantiimaynayo waalidka, iyadoo shaqaale loo qabanayo oo inanka ama inantu 18 jir maalintii gaadhaa waalidka ugu dambeeya. Shaqaala loo qabtaa, lacagtii shaqaaluhu qaadanayaana dowladdaa siisee, ilmihii shaqo kuma laha. Waxaa laga yaabaa markii uu dhalo ilmihiisa ee uu koriyey, isagoo abaalkiisii aan soo celinin ama wax ka midaba aanuu abaal gudin, ilaan abaal waalid lama wada gudi karee, in ilmihii uu ka tago guriga uu ka baxay. Waxaanay dowladuhu xaq u siiyeen ilmaha yari 16 hadduu gaadho inuu dayaco waalidkii oo guriga inuu ka tago xaq uu leeyahay, gabadh ha noqdo ama nin ha noqdee, guri gaara inuu yeesho keligii uu ku jiraana inay tahay mid dowladda ka go-an oo maal iyo muruqba ay la garab istaagayaan. Ama diinta islaamka, xataa haddii ilmuhu uu gaar waalidkii uga nool yahay, haddii gabadha la guursado oo nin ay leedahay iyo haddii ninku xaas uu yeesho, haddii waalidkii uu weyn yahay, hadduu waalidkii dhallinyaro yahay, haddii waalidkii uu mootan yahay iyo haddii waalidkii uu nool yahay, intaba waxaa la saaray qofkii muslimkaa samafal uu waalidka u samafalayo. Waxaanay ka mid tahay min maxaasini haadihi shariica, wanaagiyada ay leedahay diintan islaamku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii garta wanaagiyadeeda eh. Waxaynu insha allahu tacaala aynu ka warrami doonaa baxdigan ku saabsan birulwaalideyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku intifaaca haynaga dhigo. Kelimadda albiru waa kelimad khayr iyo fadli ku tusta luqadda carabiga marka la eego.
Waana samafal. Af Soomaaligana waxay ku noqonaysaa samaan iyo falitaan laysbarbar dhigay. Marka la isku dhuftana samaan fal bay noqonaysaa. Samuhuna waa wanaagga, falkuna waa samayntiya ficilka ayaa la yidhaahdaa. Markaa wuxuu noqonayaa birigu wanaag la samaynayo ama samo la falayo. Waalidkii same in loo falo oo marnaba aan xumaan lagu samayn, dhib loo geysan, lana hiifin, hadal xunna la tusin, ficil xunna lagu samaynin, qofkii taasaa la faraya. Marka la leeyahay waalidkiisa qofku waa inuu biri u sameeyo. Af Carabi ahaan biri waxaa lagu jamciyaa abraar, waxaa lagu jamciyaa baarina, albarara ayaa lagu jamciyaa, sida kaafirba loogu jamciyo kafara. Xagga macna ahaan ama istilaax ahaan, alixsaanu ilayhimaa bilqalbi waalqowli waalficli taqaruban ila Allahi tacaala. Labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, oo loo samafalo, iyadoo qalbiga aan lagu qabanayn wax xumaana, carabkana wax xumaana aan laga odhanayn, gacmaha iyo xubnahana wax xumaana lagaga samaynahayn, in loo wanaajiyo waalidkii, wanaajintuu xaqu lahaa in loo wanaajiya la yidhahdaa samafal, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado qofku uu ka dhiganayo, Ilaahay ka abaalmariyo. Waayo haddii kale qofkii biri uu samaynaya wuxuu iska noqonayaa shay iska caado ah. Waa inuu waalidkii u samafalo isagoo ajar ku rajaynaya. Waalidkoo loo samafalo waxay tahay in waalidkii aan la caayin, in waalidkii aan lagu amar diidin, in waalidkii qofka muslimkaahi aanu hadal xun ku odhanin, iyo inaanu turanturayn oo waalidkii aanu riixin, iyo inaanu waalidkii xaasidin. Arrimahaasoo dhan baa soo gudagelaya waalidkii in loo samafalo. Waalidku isagoo dhintay baa loo samafali karaa, sidaynu sheegi doonno. Isagoo noolna waa loo samafali karaa. Labaduba samafal bay noqonayaan oo samafalka waa soo gudagelayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrin aada weyn buu ka dhigay waalidkoo loo samafalo. Iska daaya, Ilaahay cibaadadiisa markuu ka warramay, wuxuu ka warramay haddana samafalka wanaagga loo samaynayo waalidka. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu Suuratu Nisaa aayadda 36. Waxay yidhaahdeen culimmadu, aayaddan waxaa la yidhaahdaa 36aad ee Suuratu Nisaa aayatu lxuquuqi alcashara, aayaddii 10-ka xaq sheegaysay. Ilaahay wuxuu kaga warramay labada xaq ee ugu horreeya: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu yidhi: caabuda Rabbigiin, cibaadadiisana ha la wadaajinina waxba, cidba ha la wadaajinina, keligii caabuda. Oo cibaadadu waa magac ay harsanayaan wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu raalli ka yahay, ha noqdo ficil iyo fal la samaynayo, ha noqdo camal la samaynayo, ha noqdo hadal lagu qowlayo, ha noqdo shay la aaminayo. Wixii Ilaahay cibaado uu ka dhigay gaar uu u leeyu, jecel yuu raalli ka yahay oo dhan, in Ilaahay awgii ama dartii loo qabto, iyadoo laga ilaalinayo baraxa soo gudagelaya cibaadooyinka. Ha noqdo istusnimo baraxaasi, ismaqashiin ha noqdo, maal raadin ha noqdo, maamuus raadin ha noqdo, magac raadin ha noqdo, meel raadin ha noqoto, wax kastoo soo gudageli kara cibaadadii shaashayn kara in laga ilaaliyo. Ilaahay wuxuu idhi: wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa kaloo Rabbigiinuu idin amraya, uu idinku waajibinayaa labada waalid inaad u samaysaan wanaag. Wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Aayaddan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu faray subxaana, isagoo inagu waajibiyo, sunno aan ka dhigin, in labadii waalid loo samafalo. Waa cibaado, cibaadadaana in la dayaco maaha. Waa inuu qofkii muslimkaa sideeda u guto si uu u badbaado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aanay ubad iyo waxba awood uu leeyahay iyo ubad iyo maal, maamuus iyo magactoona aanay anfacahayn, Ilaahay qof la yimid hortiisa qalbi nadiifa oo ka nabad qaba shirki iyo bidco iyo macsiyo intaba ka nabad qaba mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi jalla wacalaa: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Waxaad ku tidhaahdaa baa lagu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalama, kaalaya aan idinku akhriya wuxuu Rabbigiin idinka xarimay. Wuxuu idinka xarimay shirkiguu idinka xarimay. Waxaa kaloo Ilaahay idinka xarimay labada waalid inaad inkaar iyo karaahiye ka shaqaysataan.
Wuxuu idin faray labadaa labada ka soo horjeedo ah inaad Ilaahay caabudaan iyo labada waalid inaad u samafashaan. Suuratu Lancaam, aayadda 151. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa wuxuu amray, wuxuu dardaarmuu waajibiyey inaydan caabudin isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Wuxuu waajibiyey Rabbi keligii inaad caabudaan. Wuxuu dardaarmay Ilaahay oo qura inaad caabudaan, inaad weynaysaan, cibaadooyinka inaad awgii u qabataan, inaad iska ilaalisaan waxyaabaha badhaxa ayuu waajibiyey. Waxaa kaloo Ilaahay u waajibiyey jalla wacalaa wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalid in loo samafalo ayuu Ilaahay waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Labada waalid oo loo samafalaa waxay ka fadli badan tahay inuu qofku gaalada ku duulo oo uu la jihaado oo uu la dagaalamo, siduu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Facan Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma qaal, Cabdillaahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: jaa'a rajulun ila annabiyi sala Allahu calayh wasalam yasta'dinuhu fi ljihaad. Nebiga ninbaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, doonaya inuu u ogolaado nebigu inuu ninkaasi jihaado. Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala: nacam. Saxaabigii haa buu ku yidhi. Qaala: fafiihimaa fajaahid. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, u samafalkaad u samafalayso ku dadaalo, ku dadaalkaa jihaad ka dhiga buu rasuulku yidhi. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fafiihimaa fajaahid. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah: ida kaana laka abawaani fabaaliq juhdaka fii birihimaa waalixsaani ilayhima, faina dalika yaquumu maqaama aljihaad. Hadday laba waalid kuu sugan yihiin oo labadaadii waalid ay nool yihiin, ku xeel dheerow samafalkaad u samafalayso, ku dadaalkaad ku dadaalayso iyo wanaajintaad wanaajinayso, ku dadaalkaad ku dadaalayso, taasaa halkii jihaadka kuu gelaysa. Ee Fatxulbaariga, mujalladka 10aad, safxadda 403. Waxaa kaloo Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas uu yidhi radia Allahu canhu: aqbala rajulun ilaa nabiyi illaahi sala Allahu calayh wasalama. Ninbaa nebiga soo qaabilay oo faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulka isagoo la hadlaya: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaadi abtaqi alajra min Allah. Rasuulkii Ilaahayow, waxaan kugula ballan gelayaa inaan Ilaahay dartii u hijroodo iyo inaan jihaado, aniga oo Ilaahay ajar kaga dalbaya. Qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: hal min waalidayka axadun xay? Labadaada waalid ma ku jiraa mid nooli? Qaala: nacam, bal kilayhimaa. Wuxuu ku yidhi: haa, labaduba waa nool yihiin. Qaala: fatabtagi alajra min Allah, oo Ilaahayna ajar baad ka doonaysaa, sow maaha? Qaala: nacam, haa buu ku yidhi. Qaala: farjic ilaa waalidayka faaxsin suxbatahumaa. Rawaahu Muslim. Wuxuu ku yidhi: labadaadii waalid ku noqo rasuulku sala Allahu calayh wasalama, wanaaji samafalkaad u samafalayso iyo saaxiibkaad la saaxiibaysa iyo joogitaankaad la joogayso wanaaji, ayuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalama. Qaala Annawawiyu raximah llah: hada kulluhu daliilun licidami fadiilati birihima waanahu aakadu min aljihaad, wa fiihi xujat lima qalahu alculamaa annahu laa yajuuzu aljihaadu ila biidnihima ida kaana muslimayn aw biidni lmuslim minhuma, falow kaana mushrikayn lam yushtarat idnuhuma. Wuxuu yidhi taas waxay kutusaa dhammaanteed labada waalid samafalka loo samafalaa inay aad iyo aad u weyn tahay iyo inay jihaadkaba ka adag tahay. Waxaa kaloo daliil uu ugu jiraa culimmada tidhi ma bannaanaba inuu qofku jihaado jihaadu dalab labada waalid isagoo ka idan qaata mooyaane oo oggolaansho ka dalba mooyaane. Hadday labada waalid muslimiin yihiin ama kii muslima, haddii mid muslim iyo inuu idan oggolaansho ka qaato. Haddaba hadday labadii waalid mushrikiin yihiin, lama shardiyin ama arrin waajiba maaha inuu idan ka qaato, buu yihi raximahullah. Sharxu Muslim, mujalladka 8aad, safxadda 333. Biru lwaalidayni afdal acmaal. Labada waalid oo loo samafalo, labada waalid oo la wanaajiyaa, waxay tahay camalada Ilaahay loogu dhowaado camalada ugu fadli badan, waana camalada qofka muslimkaa jannada u dhowaynaya. Can Ilwaliid Ibnu Alcayzaari annahu samica Abaa Camrin Ashaybaaniy qaal, wuxuu yidhi: waxaan maqlay Abaa Camrin Shaybaani oo yidhi: xadathanii saaxibu hadihi daar, wuxuu ii sheegay ninka gurigan lihi, wa ashaara ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud, waxaana uu tilmaamay gurigii Cabdillahi bni Mascuude. Qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalama, Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: nebigaan weydiiyey, ayu lacmaali axabu ila Allah, camal Ilaahay loogu dhowaado camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: asalaatu calaa waqtiha. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu caleyh wasalama, salaadoo wakhtigeeda la tukado ayaa camalada Ilaahay loogu dhowaado ugu fadli badan. Qultu: uma ayun? Waxaan ku idhi, buu ihi, haddaba uma ay, haddana camalada keebaa kusii xiga? Qaala, wuxuu idhi: uma biru lwaalidayn, wuxuu ku yidhi labada waalidoo loo samafalo. Qultu: uma ay? Qaala: uma aljihaadu fii sabiili illah. Maxaa kusii xiga? Waxaa kusii xiga jihaadka. Qaala: xadathanii bihina walow isdadtuhu lazaadanii. Rawaahu Muslim. Rasuulku saddexda arrimood buu ii sheegay, salaadiiyo waalidkoo loo samafaliyo, jihaadka. Haddaan weydiisan lahaa inuu ii kordhiyo oo ii sheega camallo kalena, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuu ii kordhin lahaa. Labada waalidoo loo samafalo iyo in lagu qumo xaqooda loo shaqeeyo iyo inaan caaq lagu noqoni waa arrinta muhimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga raali noqonayo, dembigeennana uu ku dhaafayo. Sababaysa oo keensanaysa in inagana ubad hadduu Ilaahay ina siiyo ama intii ubad Ilaahay uu siiyo ubad lii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo qaar iyaguna ubadkooda u noqdaan qaar ilaaliyo, u samafalo, wanaajiya. Qofkii waalidkiisa xumeeya ubadkiisa xumeeya, qofkii waalidkii wanaajiyana ubadkiisa wanaajiya. Haddaad waalidkaa u wanaagsantahay, ubadkaaguna way ku wanaagsanaan. Haddaad waalidkaa u xun tahayna, ubadkaaga ha ka eegin wanaag iyo khayra, ka eeg inay ku xumaadaan. Labada waalidoo loo samafalaa waa biriga oo qofku uu ku dadaalo oo Ilaahay dartii uu u qabto oo uu kaga daydo sharcigu siduu u farayo, siduu doono aanu u samaynine, waxay tahay arrin Ilaahay raaligelinaysa jalla wacalaa. Wuxuu Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas uu rasuulka ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi: rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn. Labada waalid oo la raaligeliyaa raalli ahaansha Ilaahay ku xidhan tahay. Labada waalid oo la cadhogeliya cadhada Ilaahay ku xidhan tahay, oo Ilaahay wuxuu kuugu cadhoonayaa markaad waalidka ka cadhaysiiso, wuxuu raalli kaa noqonayaa markaad waalidkaa raalligeliso. Xadiidka Tirmidi baa ku wariyey Kitaabu Albiri waasila, baabu maa jaa min alfadli fi rida alwaalidayn. Imaamu Alalbanina waxa uu tilmaamay inuu yahay xadiid saxiix ah. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay labada waalid cadhadooda in la iska jiro oo qofka muslimka uu iska ilaaliyo. Waxa uu yidhi Imaamu Lmanaawi raximah llah: rida rabbi fi rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fi sakhati alwaalidayn, liannahu tacaala amara an yutaaca alabu wayukrama, faman imtathala amra Allahi faqad bara Allaha waakramahu wacadamah faradiya canhu, waman khaalafa amrahu gadiba calayh, wahada ma lam yakun alwaalidu fima yaruumuhu kharijan can sabiili lmuttaqiin, waila farida alrabu fi hadihi alxaala fi mukhaalafatihi, wahada waciidun shadiidun yufiidu ana alcuquuqa kabiira, waqad tadaaharat cala dalika alnusuus. Wuxuu yidhi Manaawi, raalli ahaansha Ilaahay wuxuu ku xidhay raalli ahaanshaha waalidka, cadhada Ilaahayna waxay ku xidhantay cadhada waalidka. Waayo Ilaahay wuxuu faray in aabbaha ama waalidka la maqlo iyo in la karaameeyo, la hagaajiyo. Qofka amarka Ilaahay guda ee sidiisii uga soo baxa, la yimaada ee ku dhaqma, ee dhinacaa iyo dhinacaa toonaan uga iilanin, waa qof Ilaahay maqlay, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Qofka khilaafaana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhogeliyo, Ilaahay uu cadhooday. Haddaba haddii labada waalid aanay samayn wax dembiya weeyaan oo addoonkii aanay farin, hadday addoonkii xumaan faraan labada waalid, xilligaa wuxuu ku qasban yahay addoonkii inuu labadii waalid khilaafo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado oo uu raaligeliyo. Waata rasuulka sala Allahu caleyh wasalam laga wariyey inuu tilmaamay inaan lagu adeecayn makhluuq macsiyada Ilaahay. Zayn Lciraaqi wuxuu yidhi isaguna: fain qiila ma wajhu tacalluqi rida Allahi canhu birida alwaalidayni aw alwaalidi, qulnaa, haddii la yidhaahdo maxaa isku xidhay raallihaanshaha Ilaahay raalli ahaanshaha waalidka, maxaa isku xidhay? Qulnaa, waxaynu leenahay: aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu camalkay la nooc tahay. Falamaa ardaa man amara Allahu biirdaa'ihi radia Allahu canhu fahuwa min qabiili man laa yashkur illaha laa yashkur innaas. Wuxuu yidhi markuu raalligeliyey cidduu Ilaahay faray in la raaligeliyo, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Waxaanay u dhacaysaa taasi macnaha ay qaadanaysay leedahay qofka aan dadka u mahadnaqini Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqin. Labada waalid oo loo samafalaa waxay sababtaa jannada inuu qofka muslimkii galo. Facan Abi Dardaa'i radia Allahu canhu ana rajulan ataahu faqaala: ina limra'atan waina ummii ta'murunii bitalaaqiha. Faqaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama yaquulu: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta faadic dalika albaab aw ixfadhu. Abidardaa'i wuxuu yidhi, intuu nin u yimid uu ku yidhi: labadaydii waalid waxay farayaan xaaskayga inaan furo. Abidardaa wuxuu ku jawaabay: waxaan maqlay rasuulkoole calayhi salaatu wasalaam, labada waalid waa albaabada jannada, albaab dhexe, haddaad doontana lumi, haddaad doontana ilaasho. Wa can Mucaawiyata bnu Jaahimata Assalmiyu ana Jaahimata radia Allahu canhu jaa ila annabiyi sala Allahu calayh wasalama faqaala, Jaahima rasuulka u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, aradtu an aqzuwa waqad ji'tu astashiiruka. Rasuulki Ilaahay, waxaan doonaya inaan gaalo ku duulo, ujeedadan kuugu yimidna waa inaan kula tashado. Faqaala: hal laka min ummin? Wuxuu ku yidhi: hooye ma leedahay? Qaala: nacam, haa buu ku yidhi. Qaala: falzamhaa faina aljannata taxta rijlayha. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: hooyadaa iskala joog, jihaadna ha tegine. Xadiidka waxaa wariyay Ibnu Maajah iyo Tabaraani iyo kayrkoodba. Wa can Mucaawiyata bni Jaahimata qaal can abiihi ana nabiya sala Allahu calayh wasalama qaala lah: alaka waalidaan? Riwaayad kale wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: laba waalid ma leedahay? Riwaayadda horena wuxuu ku yidhi: hal laka min ummin? Hooyo ma leedahay? Markaa labada waxaa lagu xambaarayaa inay hooyadu xaqa koowaad ay leedahay, labada waalidna aanay kala maarmahayn oo qofkii kolba kii u nooli uu yahay kii kale. Qofku ma gudi karo abaalku waalidkii ku lahaa ilaa uu helo waalidkii oo addoona oo uu soo xoreeyo. Ilaa uu halkaa ka gaadho ma heli karo samafalka waalidka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama: laa yajzii waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Rawaahu Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilma awlaadihi, waalidkii uma gudi karo abaalkuu u galay iyo xuquuqdiisii ilaa uu ilmuhu helo waalidkii oo addoon oo la leeyahay oo uu soo iibsado oo uu xoreeyo mooyaane, ma gudan karo abaalkii waalidkuu ku lahaa. Waanay adagtay waalid la addoonsanayo intuu helo inuu soo iibiyo oo uu xoreeyo. Wa can Abi Burdata annahu shahida bnu Cumara radia Allahu canhu warajulun yamaaniyu yatuufu bilbeyt. Abi Burdatana wuxuu yidhi: waxaan arkay Ibnu Cumar iyadoo oo nin reer Yamani uu ku dawaafayo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xaramka. Xamala ummahu waraa'a dahri, ninkaasoo hooyadii xambaarsan. Uma qaala: ya bna Cumar, wuxuu ku yidhi: Ibnu Cumarow, aturaanii jazaytuhaa? Ma ii aragtaa abaalkii inaan guday waalidkay? Ninkii Yamaniga ahaa hooyadii xambaarsan baa Cabdillahi bni Cumar u yimid, wuxuu ku yidhi: ma u aragtaa hooyaday abaalkeedii inaan guday? Qaala: laa. Wuxuu ku yidhi: may, neef quloo ka baxday markay umulaysay ama naqas quloo sankeeda ka baxay markay umulaysay abaalkeeda intaasoo keliyaanad gudan karayn. Dhibaatada umushu ay leedahay, neeftuurka ay leedahay ayaanad abaalkeedii gudahayna, sideed abaalkeedii oo dhan u gudaysaa buu ku yidhi. Labada waalidoo loo samafalaa waa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka u dhowaynaya ee laga yaabo dembiye waaweyn inuu kaga badbaado. Facan Ibni Cabbaasin annahu ataahu rajulun, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu nin u yimid Cabdullahi ibnu Cabbaas oo faqaala uu ku yidhi: innii khatabtu imra'atan, gabadh baan u geed fadhiistay buu yidhi, fa abat an tankixanii, markaasay i diiday inaan guursado. Wa khatabahaa hayrii, nin aan aniga ahayna waa u soo geed fadhiistay oo fa axabbat an tankixahu, waxay jeclaatay inay guursato. Faqirtu calayhaa, markaasaan hinaasay, hinaasay waaliban hinaasay buu yidhi. Faqataltuhaa, gabadhii waan dilay. Fahal lii min tawba? Towbad miyaan leeyahay? Qaala wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Cabbaas: ummuka xaya? Hooyadaa ma nooshahay? Qaala: laa, may buuhi, hooyaday ma noola. Qaala wuxuu ku yidhi: tub ila Allahi caza wajal, Ilaahay toobadkeen, wataqarab ilayhi ma statacta, uguna dhowow cibaadooyinkaad awooddo, oo ay ugu horrayso inuu gabadhii magteedii bixiyo ama inuu reerkii u tago si ay u qisaastaan oo u dilaan, ileen qofkii qof dila waa loo dilayaaye. Qaala Cataa bnu Yasaar, Cataa bnu Yasaar wuxuu yidhi: fadahabtu, Cabdullahi bnu Cabbaas baan u tegey oo fasa'altu ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas waxaan weydiiyey.
Lima sa'altahu can xayaati ummih? Waxaan ku idhi, buuhi Cabdillahi bnu Cabbaasow, ninkani dembi weyn oo kabiiraa buu kuu sheegtay inuu galo, gabadh muslimada uu dilaybe, maxaad hooyadii ka weydiisay? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: innii la aclamu camalan aqraba ila Allahi tacaala min biri lwaalida. Ma garanaya, buu ihi, camal Ilaahay loogu dhowaado ka wanaagsan hooyo loo samafalo, ma garanaya, buu ku yidhi. Xadiidka Bukhaari oo Adabulmufradka ku wariyey, Imaam Albaanina wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiid saxiixa. Labada waalid oo hadalka loo dabciyo oo aan hadalka gan lagula hadlini waxay tahay camalada qofka sabab noqon kara inuu jannada ku galo. Qaala Ibnu Cumar lirajulin asaaba dunuuban wadakaraha libni Cumar. Cabdillahi bni Cumar nin baa u yimid dembiye fara badan sameeyey. Wuxuu ku yidhi: dembiye fara badan baan sameeyey, maxaan yeelaa? Faqaala lahu Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: laysat hadihi min alkabaa'ir. Dembiyadu u sheegay buu ku yidhi, dembiyadaad i tirisay dembiyada waaweyn ma aha. Uma qaala Ibnu Cumar can alkabaa'iri: huna tiscun. Cabdillahi bn Cumar wuxuu ku yidhi: kabiirooyinka waaweyn waa sagaal. Alshraaku billah, Ilaahay oo cibaadada lala wadaajiyo, wa qatlu nasama, iyo cid la dilo, macnaa qudh la gooyo way macnuhu dhacaya, waalfiraaru min azaxfi, iyo in gaalo laysor fadhiyo laga cararo, fulay la noqdo, wa qadfu lmuxsana, gabadh dhowrsoonoo zina lagu galo, wa aklu riba, in la cuno ribada. Oo ribadu sida dada ku gashaa dhowaa adeega Zaad Service la yidhaahdo, waxbaa lagu kala iibsadaa, waxbaa lagu kala sariftaa. Qofku hadduu dukaan ka qaato 6000 oo shilin ama 7000 oo intuu ka qaato iyadoo Somaliland uu ku dhahdo gurigan kaaga soo dirayaa Zaad, ribaa gashay, waa ribo. Waayo sarifku amaah maba galaba. Ma dhici karto inuu qofku sarif amaahdo, waa yadan biyadin. Labada lacagood waa la kala badin karaa, $1 iyo 6000, 7000 la isu sarifi karaa, laakiin intaad sarrifatay inaad sarifkii sii amaahata waa ribo, ma bannaana. Dukaan baa wuxuu kugu leeyahay 500,000. 500,000 baa waxaad ku tidhi u bedelo doolar 500,000. Dabeete doolar buu 500,000 u bedelay, wuxuu ka dhigay dhowr iyo $80. Waxaad ku tidhi guriga markan tagaan kuu soo diraya. Ribadii waa gashay, ribaad ku jirtaa, waa ribo. Ilaahayna wuxuu yihi: fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, in aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almasi. Kuwa ribada cunayaa qabriyadooda waxay ka soo kacayaan maalinta qiyaame iyada oo aad moodo iyagoo waalan. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas aayaddaa markuu fasirayey: aakilu ribaa yubcathu yowma alqiyaamati majnuuna. Kuwii ribada cunayay maalinta qiyaame waxaa la keenaya iyagoo waalan. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dirhamu riban ya'kuluhu arajulu wa huwa yaclamu annahu riban ashaddu cinda Allahi min 36 zaniya. Wuxuu rasuulku yidhi dirham riba ahoo qofkuu cunaya isagoo riba inay tahay, Ilaahay agtiisa waxay ka adag tahay 36 goor uu sinaysto. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: azina 72 baaba. Ribadu waa 72 albaab. Adnaaha mithla an ya'tiya arajulu ummahu. Waxa ugu yar inuu ninku hooyadii u galmooday oo kale. Ribada dembiga ugu yaroo qof ka helaya waxay ka dhigan tahay nin hooyadii u galmoodo hungureeyey. Khatarta inta adag bay leedahay. Lacag sarifanayso, sarifka gacan iyo gacan ku kala qaata, waxba ha amaahanin. Mawduuciina aynu laabanno. Wuxuu yidhi: wa aklu riba, ribadoo la cuno, wa aklu maal alyatiimi, xoolaha agoomaha oo la cuno, xaqdarro lagu cuno, wa ilxaadun fi lmasjid, masaajka dhexdiisoo iilin lagu sameeyo ama iilasho, waaladii yastaskhir, iyo ka dheeldheelaya muslimiinta ku dheeldheelaya, wa bukaa'u lwaalidayni min alcuquuqu, qofkii oo labadiisii waalid ka oohiyaana waxay ka dhigan tahay isagoo karaahiye ka shaqaystay. Ama hadal ku dheh, ama ficil samee, ama wuxuu waalidku ku faray diid. Haddaad labada waalid ka ilmaysiiso, inkaar qabaatee ogow. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala Ibnu Cumar: axayun waaliduk? Wuxuu ku uli waalidkaa ma nool yahay? Qaala arajulu: cindii ummii, hooyaday baa nool. Qaala Ibnu Cumar: fawallaahi low alanta laha alkalaam wa acamtaha alطacaam latadkhulana aljannata majtanabta alkabaa'ir. Wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad hadalka u dhibciso waalidka, cuntana aad siiso, jannadaad geli ood geli intaad dembiyada waaweyn ka fogaanayso. Bukhaari baa Adaabulmufrad ku wariyey, Albaanina wuxuu yidhi waa xadiidkii saxiix ah. Labada waalid ee waalidka ku ahoo loo samafalo iyo inaad ka farxiso ood ka qosliso waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raallida kaaga noqonayo, camalka jihaadkana kaaga filne kaa kaafiyaya. Facan Cabdillaahi bni Camr radi Allahu canhuma qaal: jaءa rajulu ila nabiy sala Allahu alayh wasalam yubaayichu cala alhijra wa taraka abawayhi yabkiyaan. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camar, Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, ballan kula gelaya inuu ka hijroodo Makoo Madiine u hijroodo, iyo isagoo taa la kulansaday ninkaasoo waalidkii ka soo oohiyeyoo intuu yidhi waan hijroonaya, labadiisii waalid ay ooyeen. Fa qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: irjic ilayhimaa, labadaadii waalid ku laabo, wa adxikhumaa kamaa abkaytahumaa, labadii waalid ka soo qosli sidaad uga soo oohisay. Abu Daa'uud baa Kitaabuuljihaad ku wariyey, Imaam Alalbaanina wuu tasxiixiyey. Waxaa kaloo ka mid a waalidka loo samafalo qofka muslimkii inuu ka ilaaliyo cay waalidkii, inuu caayo iyo inuu sababo, labadaba waa laba arrimood isberibaryaalla. Inuu sabab u noqdo waalidkii in la caayo waa inuu iska ilaaliyo, inuu isagu caayana waa inuu iska ilaaliyo. Facan Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, Cabdillahi bni Camr wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yidhi: min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayhi, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku labadiisii waalid caayo. Qiila wahal yasubu rajulu waalidayhi? Waxaa lagu yidhi, Nebi Maxamedow, ma qof baa waalidkii caayaya? Qaala nacam, haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yasubu aba arajuli fayasubu abaah, nin buu aabbihii caayaya, markaasuu ugu jawaabaya isna aabbacay. Wayasubu ummahu fayasubu ummah, nin buu hooyadii caayaya, markaasuu isna ugu jawaabaya caydii. Gabadhuna waa soo gelaysaay. Muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Musiibada jirtaa waxay tahay, bal hadday hooyadii cay ku abayso ilmihii ka waran, maxaa la samayn? Muxuu ilmihii cay ka kaaftoomi ama ka reebtoomi haddii waalidkiiba u caayayo? Gabadhii markii ilmaheeda ay u cadhooto, isagii bay caayaysaa, aabbihii bay caayaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmaheeda yar hooyadii oo iyada ah inay caydo, oy ku tira hooyadaabaa sidaasa, ilmaheedii yaraa. Waxaa laga yaabaa inay ilmaheedii nacdasho, ama ilmaheeda yar hooyadii inay nacdasho. Oo nacdasha waxaa ka dhalanaya, ma ogtahay, Ilaahay naxariistiisaa laga fogeeya ka dhalanaysa, waa laasimka nacdasha. Marka siduu nacdali karaa qof ilmihiisii yaraa? Aabbaa ilmihiisii yaraa nacdalaya ama caayaya oo cay baraya. Waalidiintii hore dee wakhtiyadii 80-adii iyo 90-adii, in dadku aanay fasahaadin ama in badani aanay fasahaadooda ka midii, ilmaha yaree caytama inta lasoo qabtaa carabka laga gubi jiray. Imika waxaa laga yaabaa waalidkii inuu ku ag caytamaya ilmihii yaraa, labadii ciyaal ahaayee waalidku dhalay, iyagoo waalidkii ay joogaan labadiiba inay iscaayaan ilmihii yaraa. Aabbaha waxaa ku samey, hooyada waxaa ku samey, iska dhegaysanayaan, kama qasnaba. Waxaa laga yaaba hooyadiina inay guriga waxa ka socdaba, waxay iska daawanaysaa TV aad moodid Laata iyo Cuse iyo Manaata, asnaam ayaad moodaaba la caabudayo. Musalsalkiibaa soo galay Turkiga ahaa ama musalsalkii Carabkahabaa soo galay. Waalidkii mama oga guriga ka dhacaya, ma gubanaya, ma la caytamaya, ma la islaynaya, dhibaata ma dhacaysa, ma dembi baa lagu jiraa, ma khayr baa lagu jiraa, guriga lama oga. Waalidkii wuxuu ku maqan ku mashquulsan yahay gaal iyo gaalad ka sheekaynaya qaabkii loo sinaysan lahaa ama qaabkii xumaan loo samayn lahaa. Sabuuradaa u dhex yaala TV, halkaasaa lagu baranaya sabuuradaha. Dadka qaar ba waxay ii sheegeen xilliga musalsalada qaar ay socdaan gurigooda inaanay garaacinba. Wuxuu ihi gurigayga xilligaa maba garaaco, kuma habayaamaba. Oo maxaa dhacay? Wuxuu laygama furayo, waan oganaan layga furayn, waayo musalsalkii baa socda. Xaafadaha qaarkood anaa tijaabiyo, haddaad qaraabatiinood salaanto kaama qaadeen salaanta, assalaamu calaykum lagula hadli maayo. Waxaa laga yaabaa 10 kilomitir soo lugaysay amba aad gaadhi soo kaxaysatood tiri qaraabadii soo salaam, qaraabadii baa timi, waxaa tiri assalaamu calaykum, lagaamaba qaadayo, inaad timid in ka lugmaba ogaba. Goor dambaa la odhanayaa waxaa yimid wadaad baa idin salaamayoyin. Oo muxuu ahaa? In telefoon lagaas daba diraa laga yaabaa. Waxaanu ku mashquulsanayn balaayanu daawanay baa lagu odhanaya. Oo balaayada maxaa gurigaaga dhex dhigay? Miyaan odhan balaayada dhulkaaga laga gala, maxaa gurigaaga soo geliyey? Waliba balaayadiisu lacagtiisii siistay. Subxaana Allah. Marka waxaa muhima dee waalidkii inay dhugtaan horta iyagu ficilkay samaynayaan si ilmihii u toosmo. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jireen markay toosinayaan ilmaha: awrka dambe awrka hore tallaabadiisuu leeyahy. Waxay uga jeedeen taa ilmaha curadkii ilmaha dambe ayuu tababaraa. Caqiide khaldam ha ahaatee, waxay xataa samayn jireen qofkay fariidnimo ku tuhmayaan iyo raganimo iyo firfircooniyo dab ay odhan jireen ilmaha yar isaga gardaadinaya si uu u shabaho. Waa caqiide khaldan aan saxsanayn gardaadintii, waxaan wax shiica ka yimid, laakiin xataa say u aaminsanaayeen wanaagga. Maantana ayaa lagu daynaya khasu nnaas, dadka ugu liita. Hooyadii baa ilmaheedii yaraa 4 jirka ama 5 jirkaa bay qaadaysaa, ra'iislahay geenaysaa. Gaalka ugu gaalsan ee Ilaah iyo nebigiisa ugu necab u ekeysay waanaysaa ilmahayga yar. Labada dhafoor baa loo xiiraya. Waalidkii intuu geeyay rasuul qurxi qurxi, labada dhafoor xiro, halkaa aad u caddee. Islaantii ilmaheer bay sitaa, 4 jiroon socon karaynba hadduu doono way laalaadsanaysaa, ama 2 jir labada dhafoor u soo xoqday, sanad jir baa labada dhafoor loo soo xoqaya, gurigaa la keenaya. Muxuu ku barbaaraya? Isagoo gaalada jecel. Wallahi waxaad arkaysaa in ilmo yaroo 3 jir ama 4 jira, 6 jir, 5 jira oo guriga hortiisa ku jaasaya oo ina yaroo kale la jaasaya mararka qaarkood. Halkay ka soo arkeen? May ku dhasheen? La, gurigay ka arkeen, TV ka arkeen. Hadday fasahaadaan Oo xumaan ka xun ay sameeyaan oo cuquuq ka xun ay sameeyaan, cid ha eersanin, naftaada eerso. Naftaadaad ku cadaabtay naftaada, xuquuqdu saasay ku baaba'aysaa. Labada waalid waa inay wanaag sameeyaan, waa in ilmihii yara edbiyaan. Axaadiista qaar say noogu iman doontaa ama majlis kale noogu yimaada ama majaalis dambe. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu qofku ubadkiisa dhangadu sito oo aanu ka dulqaadin dhangadda, iyadoo laga ilaalinayo wejiga iyo bararka labadaa laga ilaalinayo. Haddana ilmihii waa in la edbiyo, la dhangadeeyo oo aan madaxa loo salaaxin. Waa in cabsida la baro waalidka uu ka baqanayo iyo ixtiraamka. Waayahay, aynu mawduuceenu usoo noqonno. Labada waalid oo loo samafala xaqoodu aad buu wen yihin, laakiin labada waalid xaqoodu wuu sii kala wen yahay, siduu rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaal: man axaqu nnaasi bixusni saxaabatihi? Rasuulka nin baa u yimid buu yidhi Abu Hurayra, wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahay, yaa dadka ugu mudan een si fiican ula dhaqmaayo, abaal weyn ugu siile oon la saaxiiba? Qaala: ummuka, hooyadaa buu ku yidhi. Qaala: uma man? Yaa ku xiga? Qaala: uma ummuka, hooyadaa baa ku xigta. Qaala: uma man? Yaa ku xiga? Qaala: uma ummuka, hooyada unbaa ku xigta. Qaala: uma man? Yaa ku xiga? Qaala: uma abuuka, aabbaha baa ku xiga. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Masaa-isha dambe inoogu iman doontaa xuquuqda labada waalid siday u kala duwan yihiin, siday u kala tegsan yihiin, qaabka loo kala farabadinayo. Labada waalid kuma gaarha samafalka loo samafalaya islaamnimo qura. Ilaahay baa inaga badbaadiyey, waalid gaalabayna lama joogee. Hadday dhacdo xataa qofka waalidkii uu gaal yahay, dee waxaa jira waalid Soomaaliya oo diinta iyo Ilaahay iyo nebigaba caayaya, salaadana aan tukanayn, waa gaalkaasi, dee islaam maaha. Haddana waa loo samafalaya, dhibaato ma leh samafalka loo samafalayo. Waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay: wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ilahay uu ka warramay labada waalid in loo dardaarmay in loo samafalo. Hooyada gaar ahaan loogu dardaarmay, iyadoo daciifa ayay xambaartay, iyadoo daciifa ay dhigtay oo aad iyo aad u dhib mudanaysa, waxay naaska ka goysay, nuujinaysa 2 sannadood. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: u mahadnaqa waalidkiina, anaad iisoo laabanaysaane. Kadib Ilahay wuxuu tilmaamay hadday kugula jihaatama inaad shirki samayso, ha ku adeecin wixii macsiyo ahe, wanaag kula soco adduunka. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: walaysa min alixsaani walaa min almacruufi tarka abiihi wa ummihi fi gaayati aldaruurati walfaaqati wahuwa fi gaayati alghinaa, waqad dama Allahu tabaaraka wa tacaala qaatici alraxim wacadama qatiicataha waawjaba xaqaha wain kaanat kaafira. Axkaamu Ahli Dhimma, mujaladka 2 socota 417. Wuxuu yihi maaha wanaagu iyo samafalku in labada waalid qofku uu ka tago ama aabbihii hooyadii iyagoo dhibaataysan, iyagoo faqri haysto, iyagoo gaajoonaya, addoonkiina uu yahay mid qaniya oo isagu naxariis badan haysto oo aad iyo aad u raaxaysanaya oo nicmaysanaya. Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey cidda waalidka goynaysa iyo qaraabadaba, xaqoodana wuu weyneeyey. Waxaanu tilmaamay in loo samafalo gaalaba ha noqdaani. Xadiidkan aynu kusoo gabagabaynaynaa. Facan Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhu, Asmaa binti Abi Bakr qaalat, waxay tidhi: atatnii ummii raagibatan, hooyadii baa ii timid bay tidhi iyadoo baahanoo doonaysa inaan wax siiyo, fii cahdi nabiy sala allahu calayh wasalam, waqtigii nebiga. Fasa'altu nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigaan weydiiyey: aasiluhaa, rasuulkii Ilaahay oo hooyaday ma xidhiidhiyaa? Macnaa gaaladayd hooyadeed. Qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: nacam, hooyadaa xidhiidh buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Ibnu Cuyaynata, wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna: faanzala Allahu tacaala fiiha, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qisadaa: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini ila aakhiri alaayaat. Wuxuu ku soo dejiyey Ilaahay: Ilaahay idinka reebi maayo inaad xidhiidhisaan kuwa aan idinkula dagaalamin diintiinna. Guryihii iyo saaridoodii waa laga warramay arrimaha kalena. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Isku soo wada duubo, waxa majliskeenan uu ku soo gabagabaysan yahay labada waalid in loo samafalo waa waajib, in la isku waaniyaana waa mid ina saaran, wadaad iyo wabinbana in lagu camal falo, lagu dhaqmaa waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo kuna waajibiyey oo uu weydiinayo maalinta qiyaame. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta waxbaa la raaciyey, mid kastana waa la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Hadday tahay gabadh iyo hadduu yahay ninba, waa in lagu dadaalo waalidka in loo samafalo. Xuquuqdii la dayacayna waa in dib loo dabaqabateeyo, oo qofku wixii xaqee ka dayacmay markii uu yaraa ama markii uu qafladda ku sugnaa, hadda waa inuu dabaqabateeyo. Waalidkii waa inuu samafalo, waa inuu raaligelin ka dalbo, waa inuu ka ducaysto.
Hadal nin yareyna kama kala tegin, nin badiyene ma wada odhan baa la yidhi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.